Wasiirkeena maxaa dhahdeen? War iska dhibiiqaysto. Wasiirkeena maxaa dhahdeen?
Wasiirkeena cadda ka cadde. Wasiirkeena buurbuurka. Wasiirkeena kuukuuska.
Mudane wasiir, waa ku salaamay.
Aamusa, aamusa, waa kaa qaadi gabadhay. Ganacsigii ka waran bal?
Maasha Allah wasiir, ganacsigu waa noo kala socdaa. Maanta waa soo dheeraatee, maxaa darnaa?
Wasiirkeena sharafta leh, maanta waxaa iskugu imaaday inaa qaaraanka qaybtaa ka dhiibtid wajacan bay adaab ku nacye.
Qaaraan ah, qaaraan aa dhiib ma wuxume. Ma isbitaal baa noo furtay?
Maya.
Ma ceel baa noo qoday?
Weligay ma ku fikirin.
Waayahe, iskuul maa noo furtay?
Mayey.
Maxaa noo qabatay marka waayahe?
War toogtaan le haddaa idin qaban wayn ka wejiga ugu dhufo.
Kabtaada le dalbata adaa lagu yediye, soo jabso.
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa.
Ha colaysa waayaha, u nuglow cibaadada, wehelka ha caasiin Allah caabudkiisana. Cindigaagu yuu lumin, cuqdadana ka dheerow. Cindigaagu yuu lumin, cuqdadana ka dheerow. Ha cognaada maanka, caqiidadu sad weeye. Ha cognaada maanka, caqiidadu sad weeye.
Indhaha shaqbuu igu eegayo, ana waan arko ibiirsade. Indhaha shaqbuu igu eegayo.
Koobka adduunka anagoo ciyaarona ka qayb galona.
Cumar Cartanaa ka dambeeyey.
Wiila gaawo gantame.
Samiir Sabiib Salbuko.
Koob Afrika bilaawanoy.
Soomaaliya oo idilma saray wada taageerooyin.
Aamiinta ii qabo.
Aamiin.
Maamadii macalinka dugsiga ee isku dhacaan saa dugsiga uu baxno.
Aamiin.
Habartii odayii gabdhaha guriga isku dhacaan sidii gabar shaqaale guriga noola keeno.
Aamiin.
Trump barnaamij oo ku mashquula iska helo soo dadkeena Maraykanka ugu soo celin.
Aamiin.
Gabdhaha iyo garoobadaha isku dhacaan soo guurka raqiis u noqdo.
Aamiin. Ani markayga aamiintii qabo.
Aamiin.
Nin yar iyo weynkiis shiid ha ahaado, soo naakal noola aroosin.
See ku yeelay.
Geed adag ayaanahay, dabaylahay gilgilaya, caleeniga ma gooyaan. Garashiyo aqoontana.
You gotta make me freeze. Reasons that you gotta. Please say love me and put me Chanel. Please say love me and put me Chanel.
Tira un like, eso me tiene pensando she likes me. Si te quedas conmigo vamos a hacer twins.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, oo xalay khudbada aad u dheer u jeediyey muwaadiniinta reer Maraykan, ayaa isagu mar kale soo hadal qaaday Soomaalida reer Minnesota. Waxaanuu hadalkiisa ku bilaabay sida tan. Wuxuu yidhi: ugu dambayntii dowladdu waa inay mid u adeegtaa amba waa inay u adeegtaa muwaadiniinta reer Maraykan ee wax soo saarka leh, waddaniyiinta ah, sida adag u shaqeeya, amba waa inay u adeegtaa, ayuu yidhi, kuwa jebiya shuruucda nidaamka leh amba khiyaameeya iyagoo raadinaya awood iyo faa'iido, iyagoo waxyeelaynaya amba dhibaato u geysanaya qarankeenna. Eeg, buu yidhi, sida Minnesota oo ay Soomaalidu ay la wareegtay, ayuu yidhi, dhaqaalaha gobolka, islamarkaana ay ka xadeen balaayiin iyo balaayiin dollar. Waxaana uu sheegay isagoo xukuumaddiisu inay taas soo gebagabayn doonto. Soomaalida iyo Trump ayaad mooddaa iyadoo hadalhayntoodu inuu hadda aad u soo badanaya baryahan dambe.